Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Arday, kusoo dhawaada insha Allah cashirkeeni toddobaad. Hadduu aad yidhaahdo cashirka toddobaad waxaan ku qaadanaynaa float iyo alignment, waxa loo yaqaano markii CSS kala joogo. Dabcan waxaan ku guda jirnaa cashiradii CSS ka ahaa, coursekeeni taxanaha oo computer development ah. Marka cashirka noogu dambeeya, cashirka lixaad, waxaan soo baranay, waxaan soo aragnay aan dhaho box model qaabkiisa iyo margin iyo qaabka loo siiyo. Marka haatan cashirkan waxaan ku arkaynaa, hadduu aad yidhaahdo, qaabka floating, qaabka ay u kala dhacaan float left, float right, waxyaabahaas oo dhan waan arkaynaa insha Allah. Marka waxaan tagaa editorkaan tagaa, Sublime Text aan isticmaalaa. Waxaan leeyahay kana browserka asigana minimize yahay. Kadib waxaan leeyahay right click aan leeyahay, new file, file cusub soo furna. Dabcan kana iska xiro fileka, save as waxaan ku save gareynaa, maxaa leeyahay macnaha as reference ahaan inuu ii noqdo 07 07 gt float gt and gt alignment .html intaasaa leeyahay. So marka filekeyga HTML waa kana, waa ii samaysmay way abuur. Marka waxaan keensanaa HTML boilerplate kaa keensanaa, intana leeyahay. So marka titleka waxaan ku qoraa float and alignment, float and alignment in CSS. So marka body-ga waa kana, waa imaanaa, waxaan gashanaa div aan leeyahay. Divkan id oo waxaan siinaa oo container ah, id container aan siinaa. So marka id container markaan siiyo kadib waxaan leeyahay div kalaan siinaa. Divkan isagana id waxaan siinaa oo maxay ahayd box one. Kadib waxaan leeyahay inta waxaan leeyahay h1, inta waxaan leeyahay heading example aan ka rabaa. Inta waxaan leeyahay paragraphka dabcan lorem ipsumka isoo qaado oo dummy text, dummy text dheh, waxyar dummy text yaraan soo qaadaa, inta aan gashanaa. Kana waa iisoo kacay dummy textiga. Marka redirect wadaa dhima lahan. Dabcan meesha laga helayo aa idin tusa insha Allah, inkastoo cashirada hore aan soo sheegay, balse kanna wuxuu idin yahay qaab inaa sii fahantaan meesha laga helo. Marka waa kana intuu ku jira. Marka inta aad kasoo koobiyeysi kartaa hadda intaan oo kale aad soo koobiyeysto macnaha mise
Where is it? Waayahay, hoos isu soco.
Okay, bartaa nooc nooc kale iga noqotay, dhib malahan. Waayahay, dhib malahan, kan waa iska dhaafayna insha Allah. Classkeena caadiga aan keensan jirnay aan keensanaynaa. Waxaan leeyahay class, waxaan leeyahay lorem. So marka enter leeyahay, intaas usoo bixina. Marka intaana iska dileeda hadda. Kadib intaana soo wada koobiyeysanaa, copy aan soo leeyahay, cut aan leeyahay aan dhaho. Kadib taa u laabanaa, waxaan ku leeyahay paste. So marka intaana hal mar soo wada koobiyeysanaa, copy isoo dheh, intaan imaanaa, paste, mar saddexaad paste. So marka waxaan ku furaa ht, waxaan ku furaa Chrome-ka ayaan ku furaa. Waxaan leeyahay click open containing folder aan leeyahay. Open containing folder markaan dhaho wuxuu igeynaa meeshii oo maxay ahayd computer gudaha oo kaga jiro, meeshaas u geynaa. Dabcan markaan meesha inta kadib double click aan leeyahay, waxaan ku furaa maxay ahayd browserkan Chrome aan ku furaa. So waayahay, halkana weli wareeganayaa. Okay, float and alignment waa kana, double click dhaa marka equal.
Dabcan Chrome ku furmaa oo ku inuu ku furmaa. Kadib waa kana in saddexda ii diyaarsan yihiin. Marka waxaan tagaa qeybta style sheetkan tagaa, waxaan leeyahay style. Style markaan dhaho kadib hash container waxaan leeyahay, meeshaan ka bilaabaa background, waxaan leeyahay background color, background colorka Gainsborough ha ahaado. Kadib waxaan leeyahay paddingkana ha ahaado 10 pixel. Okay, haddaan refresh aan ku laabto, waa kana, macnaha waa kana, waa diyaarsan. So marka hadda containerkan wuxuu ugu dhex jiraa box one kan ugu dhex jiraa. Dabcan maadaama aan rabo inaan floating aan ka hadlo, marka waa balaarsanaa shaashada. Okay, floating aan ileen ka hadlayaa. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay hash box one, id-gaas rabaa inaan access gareeyo. Hash box one waxaan leeyahay floatka ha ahaado, okay, where is it? Floatkiisa ha ahaado aan leeyahay, left ha aado. Kadib waxaan siinaa width aan siinaa, widthkiisana ha ahaado tusaale ahaan oo kale 20% oo kale. Save hadda aan ku laabto, aan refresh aan dhaho. Waayahay, markay saa camal tahay, containerka waxaan siiyey background color aa siiyey. Marka overflow igaaga baahan yahay meeshaan waxaa leeyahay marka overflow waxaan leeyahay auto. Haddaan save hadda aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waa kana uu iisoo galay. So marka markaa dhahay fiiri, where is it? Box one floatkiis left ha aado markaan dhahay 20% siiyey, waa kana. Dabcan somehow left wuu soo aaday. Marka saan u aragno inuu left soo aado, background color aan siinaynaa. Background colorkiisa waxaan ka dhiganaynaa madow oo kale aan ka dhiganaynaa. Colorkiisa waxaan dhahaynaa cadaan. Haddaan save hadda aan ku laabto, waayahay, haddaan ku laabto browserkayga, aan refresh aan dhaho. Okay, dabcan waxaan umaleynaa in box one-ka oo dhammaantood uu yahay. Meeshaana ka bedelaa, waxaan leeyahay kan waxaa leeyahay box two, midkan waxaan siinaa box three. Dabcan elementii markuu saan yahay, dabcan haddaa float wada dhahdid, side by side oo noqonaa, wuu isgarab dhigmaa sida hadda aa ujeedin, wuu isgarab dhigmaa. Balse aniga waxaan rabaa inaa boxyada kala duwan aan soo samaystay inaa floatingka qaabkaas aa idin tuso inuu dhammaan isgarab dhigo. Marka refresh aan leeyahay. Refresh markaan rabaa kana floatkii oo maxay ahayd aan soo siinayo macnaha. Marka waxaan dhahay floatkiisa lefti ha aado, floatkiisa lefti ha aado, widthkiisa 20%. Waa kana intuu aado macnaha. Marka waxaan leeyahay padding aan siinaa soo socdo. Waxaan leeyahay padding, waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale 15 pixel. Save aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, kana qaabkaan oo soo galo. So marka sidoo kale waxaan leeyahay hash box two, hash box two, waxaan leeyahay floatkiisa ha aado, ha ku dhego right ha aado macnaha. Sidoo kale width, mar walba floatkiisa waxaa la socota width. Widthkiisana waxaan dhihi karnaa kan xoogaa ka weynisiiye, waxaa dhahdaa 40%. Save oo ku laabto, dabcan browserka haddaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, mouseka xoogaa static camal noqonayo. Waa kana asagana. Marka background color siina asigana saa u arag isbedelkiisa. Waxaa leeyahay background colorka waxaan siinaa teal aan siinaa, fartan waxaan ka dhigaa cadaan. Fartan cadaan eh. Marka haddaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, asigana waa kana right uu aaday macnaha. Okay, padding aan siinaa si xoogaa soo kala sii tago. Paddingkiisa waxaa dhahdaa 10 pixel. So marka floatkiisa right uu aadi, hase ahaatee maxay ahayd midkan left yaa dhahaa, waa kana left ku dhigi.
Midkaan right kan hase ahaatee dhexdiisa joogaa macnaha. Marka waxaan sameynaa, waxaan keensanaa CSS oo universal set waxa la dhaho oo allkana waxaan leeyahay box sizingkiisa, waxaan leeyahay box sizingkiisa ahaado border box. Border box daar wuxuu sameynaa marka in mar walba boxka wixii aan sii uu qaato macnaha, oo wixii defaultiga ay yaraya. Marka intaana save leeyahay. Kadib waxaan ku laabanaa browserka aan ku laabanaa browserka aan ku laabanaa.
Waxaan leeyahay refresh aan leeyahay. So marka floating qaabkaas u shaqeeyaa. Waxaa soo haray alignmentigaa soo haray. Waxaa dhihi karaa dabcan box one aawe, waa kan ahaa box one. Waxaan dhihi karaa text align, waxaan dhihi karaa text align center. Okay. Center haddaa wuxuu sameynaa farta dhexda isku geenaa, waa kana. Waxaa kaloo dhihi karaa box two-ga ah, box two-ga gudbaa, waxaan leeyahay text align justify. Justify haddaa wuxuu sameynaa farta dhexda iskugu keenaa macnaha. So marka justify haddaa wuxuu sameynaa dhexda iskugu keenaa macnaha. Box two hadda waa kana, justify muxuu sameeyey? Dhexda iskugu geeyay. So marka qaabkaas waaye. Waxaa kaloo dhihi karaa, I think midka dhexe maba CSS maba siin umaleynaa. Waxaan dhahaa hash box three, hash box three. Waxaan leeyahay text align left. Dabcan left haddaan dhaho waxba ma isbedelay oo by default ahaan uu left uu yahay. Marka waxaan leeyahay right aan leeyahay macnaha. Right haddaan dhaho wuxuu sameynaa farta oo dhan iskugu geynaa midig, macnaha midig oo kasoo bilaabaa. Balse bas ujeedin hadda kana midig oo dhahay. Marka waxaan leeyahay margin, waxaan leeyahay margin dhinac walba kasoo sikaan leeyahay 20 pixel. Inta haddaan save aan dhaho, waayahay. Dabcan marginka ma shaqeynayo, dhib malahan. Dabcan floatingka marka qaabkaas waaye, float left, float right. Marka waxa haddaa u rabtid inay isgarab dhigmaan oo side by side ay noqdaan hadii aad u baahantid, waxaa leedahay float left. Float left daa waxaa dhacaysa macnaha inay isgarab dhigmo oo float left in badan waxaa la isticmaalaa markii menuga la joogo kale. Marka kan waxaan kusoo celinaa, waxaan iska dhahaa center aan leeyahay. Center haddaan dhaho, hadda aan refresh aan dhaho, kana dhexda sidaan ugu imaaday. Sidoo kale waxaan leeyahay background color, background colorkiisa isagana waxaan siinaa blue. Widthkiisana waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale 30%. Haddaan ku laabto aan refresh aan dhaho, isagana waa kana. Maadaama aan dhahay widthka 30% ha aado, dhinacan uu wuxuu kusoo dhegay leftiga kusoo dhegay, dhib malahan. Asagana waxaan leeyahay floatkiisa, waxaan leeyahay floatkiisa waxaan leeyahay right. Haddaan ku laabto, hadda aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa asigana sidaan dhexda inuu imaado oo inta uu kusoo dhego. So waxaan fiirinaa margin, inkastoo hadaad igu diido. Markaa waxayna margin, waxaan leeyahay margin minus right. Okay. Margin minus right 30 pixel. Save dhaho, waa kana, waa xir 30 pixel oo kasoo karay. Ama sidoo kale waxaa dhihi karaa margin auto. Dabcan auto dhexda imaanaa, waa kana, balse dhexda inta uu kusoo dhagaa dhib malahan. Margin minus right-ka aan ka dhaafo, margin kaliya aan dhahno. Haddaan ku laabto hadda browserka, okay, aan dhaho, Weli wax isbedelaayo ma lahan. Marka waxaan ku dhaafaa margin minus rightkiisa ku dhaafaa. Marka meeshan waxaan leeyahay 40 pixel. F haddaan ku laabano, kana 40 pixel siistay. Marka floating waa kaas, qaabkaas u shaqeeyaa: float left, float right. Text alignmentgiisa qaabkaas oo u shaqeeyaa. Alignment wuxuu leeyahay alignment center, sida hadda kan oo kale oo dhexe, alignmentgiisa center waaye. Sidoo kale alignment oo waxaa jiro oo kanna hadda center waaye. Sidoo kale waxaa jiro alignment justify. Justify markaa dhahdid, sidaan u sinaa. Floatkana qaabkaas oo u shaqeeyaa. Marka cashirkeeni toddobaad meeshaas ayuu noogu egyahay, insha Allah.